Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Samsam Cabdi Aadan, waxay ka hadashay 80 milyan oo doolarka Maraykanka oo uu sheegay guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland in deyn ahaan loogu lahaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Wasiirkii hore ee maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo khadka telefoonka Bulsha TV ugu warantay ayaan ugu horeyn weydiiyey inay jirto lacag dhan 80 milyan oo dollar, taasi oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo deyn ahaan ugu wareejisay xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaanay wasiirka ku jawaabtay.
Bulsha TV. Cidda anigu waxaan wareejiyey December baan wareejiyey xilka.
Haye.
December markaan wareejiyey, dee khudbadan ku wareejiyeyna way ii record garaysato. Waxaan ku yidhi wax daydan wareejinayaa ma jirto, waana sheegay mushaharka shaqaalaha November waana bixina.
Waan gartay.
Dowladda kayd lacagoo meelo u yaalaa ma jirto, waa January iyo December weeyaan budgetkeena.
Waan gartay.
Anigu intaan fadhiyey sanadood wasiirka maaliyadda maahayn, intii dambeyn fadhiyey dad baa waraaqa kuula imanaya kula dayn ilaa markii dowladii hore, dowladii ka horreysay ayaanu ku leenahay.
Waan gartay.
Documentiska xafiiska unbaad weydiinaysaa, oranaysaa lacagtaa dayntaa miyaa laleeyahay mise lama laha. Anigu lacag aan waxaan u aqaanaa dayn dowladda lagu leeyahay, wasaaradda maaliyaddu deynta ay qaadato ee aan gacan la iskaga dhiibin ee accountka dowladda lagu shubo.
Waan gartay.
Qof baad lacag ka dowladdaa lacag u baahatay, waxay tiri milyanna siiya, milyankii waxay leeyahay accountka 11ka ku shuba, accountkii baa lagu shubaya, xisaabiyihiibaa og, agaasimihii maamulka lacagtaa og, guddoomiyihii baanka og. Taasaan deyn u aqaanaa deyn, laakiinse dee lacag gacan la iskaga dhiibay anigu deyn uma aqaano. Marka deynta la sheegayo ee ay
Laakiin wasiir, ma jirtaa, wasiirkii maaliyadda ee xukuumadda Silaanya tahay aduu, ma jirtaa 80 milyan oo uu kaala wareegay wasiirkii maaliyadda ee xukuumadda Muuse ugu horeeyey, mudane Yuusuf Maxamed Cabdi?
May, ma jirto. Caddaynteeda anaa diyaar u aho, soo dhaqaaqaya haddii laiga kaado beri.
Geesta kale, Samsam Cabdi Aadan ayaa weydiiyey sababta xilligani ku soo beegtay in guddida dabagalka hantida qaranka muddo sanada kadib muddo xileedkii madaxweyne Siilaanyo ay soo bandhigaan lacag dhan 80 milyan oo ay sheegeen in deyn ahaan loogu lahaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, waxaanay ku jawaabtay.
Xukuumaddii horta waxaa yidhi xildhibaan baa yidhi.
Waan gartay.
Xukuumadduna ummadda lacagteeday haysaa, lacagta ummaduna lacagta ummadunbay ku noqotaa. Waxa weeyaan anigu wax dhaliilo ma arko runta marka la sheego, de wadankiina ma joogo, wadankeenuna kolley wadan aan cidina caawin oo isagu ku filan cashuurtaa yar ku shaqeeyo weeyaan. Kolley dhibaatadu way badan tahay, laakiinse anigu intaan joogay waxaan uun ogahay inay aan wax daynoo aanu ka tagnay aana jirin.
Samsam Cabdi Aadan, wasiirka hore maaliyadda Somaliland, mudane wasiir, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, dad badan markay codkaaga maqlaan Samsam Cabdi Aadan oo ahayd xubnaha ugu firfircoon xisbiga Kulmiye, muddadii aanay wasiirka hayn laguma arag siyaasadda. Bal xaaladda dalka iyo xaaladda siyaasadeed hadda sideed u aragtaa, wasiir?
Horta baasaboorka iga dhaco, baasaboor Ingiriis oo lahaaba iga dhacay oo aanan muddo tegin, dabeedna baasaboorkiiban halkan ka cusboonaysiisanayo. Laakiinse xaaladda wadanka waxaan u arkaa dee ma abaaro iyo dhibaatada Ilaahay keenay, mise alxamdulilah inaynu nabad ku joogno, xuduudeenu inoo soo xidhan tahay, wadankii dhibaata aanay ka jirin, Ilaahay roobka inoo keeni doono. Waxaa yaryarna dee waxay iska yaqaaneen ummadeenu had iyo jeer hadalka iyo anigu wuxuuna arko runtii marka aan hadalka soo koobo.
Aad baad mahadsan tahay, marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka hore wasaaradda maaliyadda, wasiirka hore wasaaradaha maaliyadda waxbarashada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.